Barqanimadii maanta magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle, waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Hirshabelle iyo maleeshiyada macawiisleyda oo weerar kusoo qaaday bar kontarool ciidamada dowladda Hirshabelle ay ku leeyihiin dhanka galbeed ee magaalada Jowhar. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii maleeshiyada macawiisleyda ay weerareen goob ay ku sugnaayeen ciidamada ilaalada madaxweynaha Hirshabelle iyo kuwa booliska oo ku taalla xaafadda Hanti Wadaag, gaar ahaan laanta Badda Cas, iyaga oo ka careysan xarig loo geystay toddobaadkii hore taliyahooda oo lagu magacaabay Yuusuf Macalin. Dagaalka maanta ka dhacay magaalada Jowhar ayaa sababay khasaare isu jira dhimasho iyo dhaawac oo waxyeelo ay kasoo gaartay dadka rayidka ee ku nool qaar ka mid a xaafadaha magaalada Jowhar. Sidoo kale dadka geeriyooda waxaa ka mid ah Cali Axmed Gudaad oo ka mid ahaa ilaalada madaxweynaha dowladda Hirshabelle. Waxaa dhaawac uu soo gaaray Ciise Nuur oo sidoo kale ka mid ahaa bartokoolka madaxweynaha dowladda Hirshabelle. Laamaha amniga magaalada Jowhar iyo maamulka degmada Jowhar weli kama aysan hadlin dagaalka maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Welina ciidamada dowladda Hirshabelle iyo maleeshiyada macawiisleyda ayaa isku hor fadhiya dhanka galbeed ee magaalada Jowhar. Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.